Dhimanaysaa ma jirto. Waman yurid hawaaba addunya, adduunyada dheefteeda iyo hawaabkeeda qofka doonaya, nu'tihi minha, waanu siinaynaa. Ka adduun u nool wuxuu cuno iyo wuxuu cabboon buu garanayaa, iyo wuxuu dhalo iyo wuxuu ururiyo, ka intaa keliya garanaya ee aakhira moogga ah ee aan xaggaaba xisaabteeda iyo hawshaa ku jirin, inta uu nool yahay waa masruufaynaa, masaariif baanu siinaynaa baa Ilahay yidhi. Waman yurid hawaaba alaakhira, qofka adduunyadana nasiibkiisa qaadanaya, aakhira abaalka iyo aayaha wanaagsan ee Ilaahay sheegayna doonayee, tabcaya ee camal falanaya ee Alla ka yaabaya, dadaalayana, nu'tihi minha, waanu siinaynaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilaahay ku gebagabeeyey aayadda? Wasanajzi shaakiriin. Kuwa Alla ku xidhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaalaha u dhaqaalaynayo, hanuunkaa uu hanuuniye hagaajiyey, intaa Alla u mahad celinaya, abaalgud baanu siinaynaa buu Alla yidhi subxaanahu wa